Markaynu runku wada hadlayno, gobollada kale ee walaalaheena ururaa sidan oo kale ku metela. Markaa qoloba xaggii ay taageere dadkeegu u badnaayeen ayay xoogga saaraysa. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa raqiba waa ku raggeed. Ree Awdal waxaan leenahay, war maanta haddii aad lahaydeen saddex guddoomiye oo isku reera ayaa waddanka maamula oo saaxaddiisa siyaasadeed soo karkariya oo beesha caalamka hor fadhiista, marxaladaha kala guulka ana mar walba waxaynu ku calaacalnaa tiishii Cali Jawhar loo fadhiyey dhahoo. Markay hawshaasi ay dhammaato kadib buu caqligu inoo soo noqdaa. War maanta odaygii muxuu yidhi, in badan bay dhurataa oo ma dhex jooginay tidhaahdee waa dharaare dhacso. War dhalinyarta Awdal waxaan leeyahay, maanta haddii aad fursaddaa lumisaan, 10 sano oo waxaad galaysaan aan ururo dib loo furin, ood saaxadda siyaasadeedna sidii aad uga maqnaydeen aad uga maqnaataan.